بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 212aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, baabu qabuuli alsadaqati min alkasbi altayibi wa tarbiyatiha. Wuxuu baab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aqbalo sadaqada kasabka xalaasha laga keenay, xaggana uu Rabbi kordhinayo, uu barbaarinayo, kobcinayo. وxadثna qتayبة بن سعيid qaala xadثna الليث بن سعد can Saciid بن Abi Saciid Almaqbari, Kaysaan ba Abu Saciidka la yidhahda magaciisa, can Saciid bni Yasaar Alhilaali Abulxubaab أنه سمع أبا هريرة يقول: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalam: ma tasadaqa axadun, axad ma sadaqaysto, bisadaqatin, sadaqo iyo khayr oo min ayibin, ay min kasbin ayib, ka timid meel xalaal ah, yani sadaqa xalaal ah. Walaa yaqbal allahu, Ilaahay ma aqbalo mana yeelo, ila ayiba, wax wanaagsan mooye. Waxaan wanaagsanayn Ilaahay ma aqbalo, ee wixii wanaagsan basunba Ilaahay aqbalaa baa la yidhi. Ma tasadaqa axadun bisadaqati min ayibin ila akhadaha araxmaan. Hadduu qof muslima uu la baxo sadaqa xalaal ah, Allaha raxmaanaa qabto oo qaada sadaqadii, biyamiini, gacantiisa midig buu ku qaadaa. Wain kaana tamratan, xabad timiraba Allaha ka dhigo, fatarbu, way kordhaysaa xabadda timirta ahayd, fii kafi araxmaani, Alla weyne gacantiisa ama sacabkiisa, xataa takuuna, ilaa ay noqoto xabadda timirta ahayd aad la baxday oo maal xalaala aad ka keentay, acdama, mid ka weyn, min aljabali, buurta mid ka weyn. Kamaa yurabbi, Ilaahay sideebuu u kobcinayaa ama u kordhinayaa ama u siyaadinayaa xabadda timirteed sadaqaysatay ama shilinkii aad la baxday? Kamaa yurabbi axadukum, midkiinsuu u barbaariyo ama u kobciyo, faluwahu, darmaankiisa, faraskiisa yar baa laga wadaa. Falwahuna waa la akhriyey. Yacni aad baa loo daneeya farasku markuu yaryahay, aad baa loo dhaqaalayaa, waa la kobciyaa, waa la rabaayaday, wax badan baa la siiya, caanaha lagu roonaadaa iyo calafkaba. Aw fasiilahu, ama nirigtiisii ama qaalintii yarayd. Yacni nirigta yarta ee geela iyo faraska yarkeed farduhu dhaleen sida loo waa labadii neefay Carab ugu jeclayd wey. Carab xoolahay dhaqdaan faras iyo geel bay ugu jeclaayeen. Geelana haddee markuu yar yahay buu u muunad kulul yahay, farduhuna markay yar yihiin ba iyaguna u kulul yihiin. Riwaayadii Bukhaari iyadu waxaa ku jira walaa yascadu ila Allahi ila ayibu. Riwaayadii Bukhaari walaa yascadu ila Allah, Alla weyne xaggiisa ma aado, ma koro. Ilayhi yarfacu alcamalu saalix, ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalix, soo ma ahayn? Walaa yascadu ila Allah ila ayiba, riwaayadii Bukhaari ku timid. Marka xadiidkuna waxaa la wariya Muslim, waxaa la wadaaga riwaayada haddaynu soo marray Malik fi lmuwaطa, Abu Daawud, cafwan, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Tirmidiba binafsi sanad bayna ku wariyeen. وxadثna qتayبة بن سعيid قال xadثna Yacquub yacni بن Cabdالرحمن القارية عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبيه أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يتصدق أحد، أحد ma lama baxo, bitamratin, xabad timir ah, wax weyn ka weyn iska badaay, oo min kasbin ayibin, min kasbin xalaal, ka soo jeeda shaqo iyo maal xalaal ah, ilaa hadduu qofka muslimka wax la baxo xalaal ah, akhadha Allahu, Ilaahay baa qaada shaygii iyo timirtii, biyamiini, gacantiisa midig buu Rabbi ku qaadaa, fayurabbiha, Ilaahay baa korinaya ama kobcinaya, kamaa yurabbi axadukum, midkiinsuu u koriyo ama u kobciyo, faluwahu, darmaankiisa, faraskiisa yar. Falwahuna waa la akhriyaa. Aw qaluusahu, ama qaalintiisa geela ah. Fasiilku wixii qurbac iyo qaalinba, qurbac iyo nirigba waa la yidhahdaa, laakiin hadda haddii qaluus la yidhahdo waa nirgahum ku dhaca ama qaalmaha yararku ku dhacahaya. Awrta lama yidhahda ama qaalinka lama yidhahdo, qaluus lama yidhahdo. Aw qaluusa, ama qaalintiisii yarayd ee geela ahayd, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, mila aljabali, buur oo kale ay noqoto, aw acdama, wax ka weynba ay noqoto. Xadiidkii Tirmidi asagu ariiqiisa waxaa ku yimid, ariiqu Tirmidi, xataa ina alluqmata latasiiru mila Uxudin. Riwaayada Tirmidi ayadu waxaa ku timid afgelis aad la baxday, wax mar afka la geliyo ood bixisay, Ilahay darta u bixiso xalaal ah, yaa Ilaahay kuu kordhinaya, kuu kobcinaya, kuu barbaa ilaa ay la ekaato xagga miisaanka iyo culayska buurta Uxud oo kale. Riwaayo kale oo xadiidku ku timid xataa tabluqa tamratu mila Uxudin, ilaa ay xabadda timirta Uxud oo kale ay noqoto.
Waxadaanii, markaynu dhammayno riwaayaadka mutaabacaadkaynu xadiidka tacliiqinaynaa, xogow khalad yar uu Nawawi ka galay masalada sifada ah. وxadثna أمية بن بسطام العيشي البصري xadثna يزيد yacni بن زurayc البصري العيشي، waa laba nin isku qoysa, isku beledna ah. Xadaثna روح بن القاسم التميمي xا وxadaثnيه أحمد بن عثمان الأودي xadaثna خالد بن مخلد البجلي xadaثnii سليمان yacni بن بلال التيمي، kilaahuma labadoodaba, kilaahumaa waa Rawx bn Qaasim iyo Sulaym Bilaal Ataymi, kilaahuma wada jirkooda xadidka waxay ka qadanayaan can Suhayl bn Abi Saalix bihada isnaad, sanadka haddaad marayseen, Suhayl can abihi Abu Saalixa can Abi Hurayrata can Rasuli illahi sal alay wasalam. Fii xadiidi Rawx bn Qaasim waxaa ku jira min alkasbi ayib, laa yatasadaqu axadu bitamratin min alkasbi ayib, sidaas ayuu asagu wariyey Rawx bnu Qaasim xadiidkiisa. Fayadacuha fii xaqiha, haddana inay sadaqadu tahay sadaqa xalaala oo maal xalaal laga keeno waa shardi, meeshaad ku bixinna meel sharcigu ogol yahay waa inay tahay. Min alkasbi ayibi oo kasab xalaala iyo shaqo xalaala iyo meherad xalaala iyo dhiid xalaal lagu keenay, fayadacuhaa uu ku baxsho fii xaqiha, meeshay mudnayd ee in lagu bixiyo ay bannaanayd. Wa fii xadiidi Sulaymaan bin Bilaal Ataymi asagu waxaa ku yimid, ila iyagaa ismutaabacaynayay, wixii marka u dhexeeya alfaadooda waa inuu sheekhu tilmaamo, fayadacuhaa fii mawdiciha, fayadacuhaa fii xaqiha buu wadaadkii Rawx ibn Qaasim, wadaadkana wuxuu ku wariyey fayadacuhaa fii mawdiciha, oo markaa uu dhigo meeshii ay lahayd sharcan ay mudnayd. وxadثnي أبو الطاهر أحمد بن عمرو المصري أخبرنا عبد الله بن وهب المصري أخبرني هشام بن سعد المدني عن زيد بن أسلم العدوي مولاهم عن أبي صالح سمان، أبو صالح السمان ذكوان. Idan wuxuu rabaa hadda markii Suhayl ahaa in la mutaabaceeyo, wadaadka Zayd bn Aslama mutaabacaynaya, Ibn Aslam mutaabacaynaya. Ninka la yidhahdo Abu Saalixna wuxuu soo mutaabaceeyey Saciid ibnu Yasaar Alhilaali can Abi Hurayrata, isaguna mutaabacaynaya, waa la isdaba joogay. Yani waa xadiid Nabi Maxamed ka sugan oo ay saxaabadu iyo taabiciintu wada warinhayaan baa laga wadaa. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabiyi, nabigu ka warinaya naxwa xadiidi Yacquub, xadiidkii Yacquub ee hore ee hadda aynu maraynay, can Suhayl ee Qutayba bnu Saciid can Yacquub can Suhayl bn Abi Saalixin haddaad marayseen, xadiidkaasoo kale uu wariye way laftigiisa wariyey. Xadiidku macnihiisu marka waa cad yahay oo Qur-aankaa tilmaamay. Saa darteed ba jamaaca min ahli cilmi waxay yidhaahdaan axaadiidta Nabi Maxamed badankeedu waxay fasirtaa oo sharxdaa oo faahfaahaysaa uun macaani Qur-aanka lagu tilmaamay, qadaayaad iyo mabaadi Qur-aanku uu qaadaa dhigay ama si guud u sheegay ama ishaaraad iyo farfiiq uu Qur-aanku ka sameeyey ayuu axaadiistu badankeed ay faahfaahisaa. Xadiidka marka macnihii Qur-aanku sheegay buu daba taagan yahay: yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat, wayurbi sadaqaat. Ilaahay ribada waa baaba'shaa, sadaqaadkana waa kordhiya, waa kobciya, waa ziyaadiya. Marka fatarbu ay fataziidu wey, Qur-aankana waa ku timid ihtazat warabat, ihtazat warabat ee wazaadad. Marka Ilaahay wixii aad la baxday ha yaraada, ha badnaado, intuu doona ha la ekaado, hadduu xalaal yahay meeshii munaasabka inna aad ku bixisa shareecadu ogolayd, sidaasuu Rabbi kugu kordhinayaa una kobcinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadda waa jawaad kariim ah oo gacan weyn wey. Intaan waxaan uun tacliiqinaynaa keliya qaybtan labada sife ee meesha ku timid, yamiin raxmaan iyo kafu raxmaan, ayay wadaadaha shaacirada kitaabka sharxay isku rafaadiyo nafta kaga baxday binaa'an iyo jaryan calaa qaacidatihim albidciya inay ku soconayaan oo awilahayaan yemiinta iyo kafka ay awilahayaan oo taxriifinayaan, nicmo iyo qudre iyo ixsaan iyo qabuul iyo waxbay ku fasirahayaan. Hawshaana hawl saxa ma aha, waa khalad laga soo xigtay Jahm bnu Safwaan iyo xertiisii. Walidaalika waxaa mudan in la tilmaamay Tirmidi xadiidkan markuu warinay, Ilaahay amarkii ayuu sharxay oo wuxuu yidhi ariiqatu ahli sunna jamaca waxaa weeye sifaadkan xadiidka lagu sheegay in sidooda loo maro, oon la taxriifinin, oon la tashbiihinin, oon la ta'wiilinin, kayfiyada la iska ilaaliyo, macnaha la sugo, waa ariiqatu ahli sunna waljamaca. Markaasuu daldalay saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo taabiciin Cabdullah Mare ka mid yahay. Markaasuu wa ama aljahmiyatu faqaaluu, warka Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo ay sheegayeen Abu Cabdillahi Almaaziri ay Muclim ku sheegayaan, naftiisu Tirmidi soo guranaya Jahmiya iyo sidaa yidhaahdeen. Ka fiiriya haddaad rabtaan 661 fi jaamici Abu Ciisa Tirmidi, kitaabkiis Maxamed Ciisa bni Sawra.
Idan waa mushkilo weeye marka in bidacdaas ay a'imo waaweyn oo culummo ay jecel yihiin ay aminkan diin ka dhigtaan oo daba taagnaadaan. Warkaasi hadduu xataa uu masaaq yeelan lahaa oo uu marka qawaacid cilmiga loo firiyo uu suuro geli lahaa, waxbuu noqon lahaa. Waa waxaan soconaynin sharcan wa caqlan wa naqlan aan soconaynin. Maxaa yeelay Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam rabbigii kuma tilmaameen, ummaddana ooma bareen, kumana bareen waxaan Ilaahay u cunamin, laa'iqna u ahay. Yacnii Nabi Maxamedow markaad leedahay ilaa akhadaha araxmaanu biyamiinihi, waa macno laga habboon yahay baad u qarinaysaa suubanaha. Fatarbu fii kafi araxmaan waxaad leedahay sida inaad tidhahdaa ma ahayn, maxaa yeelay tashbiih iyo tajsiim baa laga dhansanayaa. Nebi Maxamedow, haddii rasuul kariima baad noqotidi, sidan waa laga habboonaa baa kuu idmaaran, laakiin waad ka afgobaadsan ama waad ka cabsan ama waad ka leexanaysa. Xaqiiqduna waa sida. Macnahaasi hadduu yahay macnaan Ilaahay aan u cunamaynin ama aan munaasib u ahayn ama aan u qalmin, muslimiinta qaarkoodna ay ku fasahaadahayaan, rasuulkii loo soo diray ummadda inuu diinka u caddeeyo dariiqada ma mareen, ma mareen, mana ag mareen. Wax ka yar oo intaa ka fog baa Ilaahay diidhiha ha ku leexanina. Laa taquuluu raacina waqulu ndurna. Yacni macaanida iihaamkii tawahum ka iman karo shareecadu waa ka fogaataa. Haddii macnahan marka ay dadka qaarkii iyo muslimiinta qaarkood ku khaldamahayaan ama ay dhici karto inuu macno khaldan xambaarsan yahay, nabiga ummadda oga fogaan badnaan lahaa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa acrafu nnaasi billaah yuu ahaa, afsaxhumna waa ahaa, wa abyanhum lilxaq, wuxuu kaloo ahaa ansaxhum wa arxamhum buu ahaa. Marka xusnu lqasdi iyo xusnu lbayaan iyo almacrifa taama Ilahay baa siiyey. Marka khalad way hawsha in lagu leexdo. Midda kale, asalku waxaa weeye ninka awilaya yamiin raxmaan iyo kafu raxmaan awilaya, waxaan leenahay kafu raxmaan iyo yamiin raxmaan waa sifataani daatiyataani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugan oo nabigu u sugay, qur-aankuna uu qaadaa dhigay marka yemiinta laga hadlaayo, waana sifo u cunanta Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay tilmaantu iyo axadka la tilmaamayo waa isku munaasab, waa israacsan yahay. Adiga bini aadam markaad tahay, sifadaadu aday kugu baab tahay, Ilaahay sifadiisuna asaga ayay ku baab tahay subxaanahu wa tacaala. Wax isku khaldamayana ma aha, wax laysku labi karana ma aha. Marka alasl waa in yadda iyo yemiinta iyo kafka lagu xambaaro calaa xaqiiqatihi, majaazan looma baahna marka ayadaa. Wabitaali asalku marka waa maxay? Alaslu waa alxaqiiqa lalmajaaz. Alaslu waa maxay? Waa alxamlu cala aldaahiri lalmacna almarjuuc. Asalku waxaa weeye macnaha soo degdegaya ninka caarif biluqa u soo degdegaya in lagu xambaaraa asal ah. Ninka doonaya inuu marka leexiyo oo macnihii uu ka leexiyo, dhowr arrimood baa laga rabaa. Ibnu Qayim mararka qaarkood 10 buu gaadhsiiyaa, laakiin afar baynu ka sheegaynaa ama shan. Waxaa laga rabaa inaad keento daliil min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin, inaad keento oo odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala laguma tilmaami karo yemiin, looma sugi karo yad, looma sugi karo. Ma haysid. Waa in daliil la helo saarif can alxaqiiqa, yanfi alxaqiiqata wayuujib almajaaz. Daliilkaa ma keeni kartid. Daliilku waa inuu noqdo min kitaab aw sunna aw ijmaac iyo adilada sharciga muctabaradayd. Ma keeni kartid. Maxaa yeele ninka sugaya asagu wuxuu haystaa asal iyo daahir buu hayaa. Ninka Ilaahay yemiin u sugaya wuxuu leeyahay lafdigu hadduu soo arooro waa in lagu xambaaro xaqiiqadiisi. Daahirkuna waa sida macahu alaslu waaldaahiru. Alaslu waa alxaqiiqa lilmajaaz, daahirkuna waa maxay? Waa in macnaha mutabaadirka lagu xambaaro alfaadda sharciga ilaa bidaliil. Daliilka waa laga dalbayaa oo daliil waa inuu la yimaado diidaya in sifaatkan lagu xambaaro asalkooda lagu xambaaraya xaqiiqadooda. Waxaa kaloo laga rabaa inuu la yimaado daliil tusaya macnaha uu sheegayo. Ilaahay baa ku qaadahaya biqudratihi, binicmatihi, qabuul weeye. Akhadaha araxmaanu ey waxaa laga wadaa sidaa ixtimaalka ah aad sheegtay, macnaha aad sheegtaan rabaa bayaanu ixtimaali lafdi lilmacna aladii dakarahu almuxarif. Macnaha aad sheegtay waa inaad caddaysa lafdigan inuu yeeli karo oo lafdigu xambaari karo. Annagu wuxuu waa noo cad yahay ilaa akhadaha araxmaanu, Alli raxmaan oo magaciisa raxmaana baa la sheegay ee xambaarsanaa daatadiisi kuna tusayay. Kadibna sifatulyamiin baa gooni loo sheegay, akhada araxmaanu biyamiinihi baa la yidhi. Marka adugu waa inaad keento bayaan ixtimaalu lafdi lilmacna aladii dakarahu almuxarif baa laga rabaa. Daliil ma lahays inuu luqatan u caddeeyo In yemiintu macnaha la odhan karo aw curfan waa inaad caddayso. Daliilkii baan kaa rabnaa. Midda saddexaad ee lagaa doonaya waxaa weeye inaad haddana aad tidhaahdo, markaad aad tidhahdo mararka qaarkood, waana qodobkan qodobka ugu muhiimsan wey ee ahlu taxriif wata'wiil oo dhan ay ku fasahaadaan. Markaad tidhaahdo min xaysu luqa waxaan heli karaa lafdulyamiin aw ilkaf oo macnaha lagu xambaarayo, waxaan leenahay kaba soo tag. Min xaysu aljumla haddaan kuu sallinno lafdulyamiin aw ilkaf inuu macaanidaa noqon karo ixtimaalan walow baciidan, waxaan kaa rabnaa daliil khaasa oo tusaya macnahaas inuu huna uu waarid yahay. Leanna waxaa jira shay si guud macaani dhowra u noqda, laakiin markuu siyaaq khaasa ku yimaado laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida. Markuu siyaaq khaasa ku yimaado hal macno unbuu noqonaya, lanno siyaaqa wax caddaynaya. Siyaaq waxaa yubayinu almujmalaat wayucayinu almuxtamalaat wayukhasisu alcumuum wayuqayid almutlaqaat. Siyaaqu wax badan buu qabtaa, waa qaacida kuliya. Marka waxaa laga rabaa ixtimaalu dalika almacna fi hada asiyaaq fi xaddi daati baa lagaa doonaya inaad la imaato, lamana iman kartid. Maxaa yeelay lianna maa yaxtamiluhu allafdu fi siyaaqin qad laa yaxtamiluhu fi siyaaqin aakhar. Lafdigu macnuhu qaadan karo fii siyaaq waxaa laga yaba inuu meel kale u diidayo. Marka waana masallo aad iyo aad loogu khaldamo. Qodobka afraad laga rabo waa inuu qariino caddeeyo. Qariino waa inuu la yimaado, qariinad waa inuu la yimaado tusaysa hunaa majaaz baa loo jeedaaye, looma jeedo xaqiiqadii. Tusaale gaaban, markaad hadda kinaayaadkii maraysaan iyo baabka isticaaraadka, waxaad leedihiin ra'aytu asadan, ra'aytu asadan baad leedihiin. Libaax baan arkay iyo nin geesi aan arkayba way noqon kartaa min xaysu aljumla, xagga luqada. Nin geesi ah oo sidii libaaxa u geesi aan arkay iyo nin caadi ahba waa laga wadi karaa. Laakiin markaad tidhaahdo ra'aytu asadan yusalli, maxaa laazim noqonaya? Libaax tukanayaan arkay markaad tidhahdo, nin walba wuxuu fahmayaa nin bale ka dhacday oo geesi ah oo tukanayaan arkay inaad ka wado. Maxaa keenay? Qariina. Waa inaad qariina la timaadaan xadiidka qudhigiisa aad ka keentaan diidaysa yamiinta in lagu xambaaro asalkii sifada ahaa, sida yusalli ay u diidday asadkii in laga wado libaaxii micida weynaa oo loo jeedo ninkii geesigaha. Yani taasna waa laga rabaa. Wejka afraad shanaad ee asna muhiimka waxaa weye, inaad ugu muhiimka waxaa weeye, wejka afraad muhiimka waxaa weeye matarada isticmaaluhu calaa watiiratin waaxida laa yaxtamilu ta'wiila wala takhsiisa wala taqyiid. Waa qaacida kuliya. Shayga fi lkitaab wa fi sunna meel walbuu ku yimaada hal qaab ku yimaada lama awili karo, lama khasisi karo, lama qaydi karo. Waa caam maxfuuda, waa daahir maxfuuda, waa mutlaq maxfuud ah. Lafdu lyamiin ka sifa markuu soo arooro fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli kadalika alkaf, halkaa qaab buu ku yimaadaa. Fi kalaami asaxaaba sidaasuu ku yimaadaa, fi kalaami taabiciin sidaasuu ku yimaadaa. Ahlulbidac baa ugu horreeya hawshaa farageliyey. Idan isticmaalkiisiba calaa witira waaxida maca takarur اlisticmaal. Walqaacida fi lusul waa ana atakraara yajcalu lafda sariixan laa yaxtamilu ila macnan waaxidan. Xataa shaaficiyada kuu sheegay kutubtooda, shayga haddii la soo celceliyo takraarkaa fara badan ee meelo kala duwan qaabab kala duwan ugu yimaado, asagoo ficila, asagoo sifaa, asagoo ismi faacila ku imanaya, hal macnaa looga jeedo, wuxuu ka dhigayaa lafdigii lafdi laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Qadiyadda marka waa in aad iyo aad laskaga ilaaliyo. Saa darteed qariino kalaa meesha talo lixaad, yamiin iyo yad iyo kafuraxmaan marka la sheego, waxaa inta badan raaca macaani iyo qaraa'in waajibinaysa xaqiiqada, katayi waalqabdi waalbasti waalimsaak. Yadda marka laga wado qudre iyo nicmo iyo looga jeedo, howlaha lama raaciyo, qariinaa la socota. Akhdi, basti, qabdi, tayi iyo imsaak iyo wixii la halmala raacaya, waana qaraa'in diidaysa majaaskii baabi'inaysa, xaggana waajibinaysa xaqiiqadii. Hawsha waa inaad aad iyo aad u fahantaan. Tusaale gaaban baan siinaya.
Mata ruux markuu abaal kugu leeyahay, waxaad dhihi kartaa lahu calaya yadu. Qofku wuxuu igu leeyahay gacan. Waan iska fahmay inaad ka waddo abaal buu igu leeyahay. Waa kii yidhi Abubakar markuu ninkii reer Thaqiif, cafwan, ninkii reer Thaqiif uu yidhi Abubakar ku yidhi lowlaa yadun calay, lowlaa yadun laka calaya lam ajzika canha, waa kuu jawaabi lahaa. Ninkuu ku odhan jiray laato waxaa ku samee, suma garanaysaan? Idan wuxuu yidhi gacanaanan yadun, yadunta muxuu ka waday? Abaal buu ka waday. Ana taxta yadikaa tidhi, maxaa laga wadaa? Maamulkaadaan ku hoos jiraa. Yaddaa iyo minta qaabkaa loo sheegay ma ku awili kartaa qowlahu tacaala wamaa kunta tatluu min qabli min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun? Yemiintan ma dhihi karta waxaa laga wadaa qudriya awood? Maxaa diiday? Takhutuhu baa diidaysa, qariina lafdigan khatigaa diidaya. Walaa takhutuhu biyamiinika, khatigan waa wuxuu diidayaa inaad ku fasirto qudre iyo nicmo iyo howlo kale iyo majaaz. Wuxuu waajibinayaa gacanta midig nabi allo wax maada ku qorin weligaa, far maadan aqoonoo tii kitaabada iyo khadkii caadiga ahaa, leannu khatigaa keenaya. Saa darteed marka yamiin raxmaan iyo kafka la raaciya tayi iyo qabdi iyo basti iyo wixii la halmala, wuxuu laaziminayaa xaqiiqaduu laazimo, wuxuuna diidaya in la awolo. Waxay la mid noqonaysa walaa takhutuhu biyamiinika ee noqon mayso laka yadun calaya lam ajidka canha oo kale noqon mayso. Qawaaciddaas marka waa in lagu baraarugo oo la iska ilaaliyo. Saa darteed nin walbo nusuusta khilaafa ama awila ama ku ciyaara, wax walbo aqoon kasta uu leeyahay ma helo wuxuu markhaati kaca. Ingegsaar weeye. Ingegsaar soo ma taqaanaan? Waa la ingegsaar nusuusta mooyeene inuu laa luqatan walaa curfan walaa sharcan qiil hela ha sugin weligaa, ha sugin weligaa. Adugu Sheekh hebel baa sidaa intaad aragto uun luqo laguu shashay iyo qaraa'ib laguu keena ha moodin intaad dhaga barjowdo wuxuu inay run tahay. Ma dhacayso in Nabi Maxamed wax sharxo innaguna aan garab marro, kadibna inagu aan saxannahay. Qadiyadda qadiya dhacaysa maa, laakiin adaa iska dhaadhicin adoo khaldan inaad saxan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye wixii Ilahay dartii aad ula baxdeenee wanaagsan haba yaraadee, Ilaahay waa gacan weyne deeqsi ah, wax badan buuna idinka dhigahayaa. Marka khayrkana lagu dadaalo, wanaaggana ha la quudho. Waxadathna Abu Kurayb, shaahid buu rabaa marka inuu u keenay imaamka xadiidkii Abu Hurayra uu shaahid u keenaya min ariiqin aakhar. وxadثna Abu Kurayb Maxamed Cala qaala xadثna Abu Usaamata, laanno labada xadiid markay kala duwan yihiin waa shaahid la soco. Labada xadiid ay kala lafdi yihiin, asagoo hal saxaabi uu warinayo markhaati bay isu noqonayaan. Hal xadiid laga soo waa laba xadiid ba laga soo qaaday. Xadثna Abu Usaamata Xamaad xadثna Fudayl bn Marzuuq الرقاشي حدثني عدي بن ثابت الأنصاري عن أبي حازم سلمان الأشجعي مولى عزة الأشجعية عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس dadow إن allaha طayib, Ilaahay waa wanaagsan yahay, Ilaahay waa boqor wanaagsan, Maalik wanaagsan weeye. Laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa tayiban, waxaan wanaagsanay. Waxaan wanaagsan Ilaahay ma yeelo, waxun waxaa yeela axadka xun baa yeelo wey oo aqbalo oo wanaajiya. Wa ina Allaha amara almu'miniin, Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta, wuxuu faray muslimiinta ah bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray oo uu ku waajib yeelay ama u diray, wuxuu faray ambiyadii rususha. Faqaala Rabbi wuxuu yidhi fi lmursaliin yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min alayibaat, shayga xalaasha xaggiisa wax ka cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsan la imaada, inii bima tacmaluuna caliim, waxaad samaysaana waa u ogaal badnahay. Sidaasaa rususha lagu yidhi. Waa qaacida kuliya min abina Aadam ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la faray, waa qaacida islaamiya kuliya mutlaqa, in shayga wanaagsan ee xalaasha ah, shayga bannaan ee Ilahay uusan xarimin la waqdaanto la calfado. Sharaa'icdu waa iskhilaafi karaan bixasabi alacsaari walazmaan, oo waxa innaga inoo bannaan yaa qolyi hore laga xarimay, wax iyagu u bannaana baana laga xarimi karaa. Kolba marka taxriimka iyo taxliilku bixasabi sharaa'ic weeye, laakiin min xaythu aljumla waxaa weeye nabi walba waxaa la farayay wax xalaala inuu quuto oo fii bina'an calaa shircatihi wa minhaajihi. Wa qaala tacaala, wuxuu muslimiinta Ilaahay ka yidhi markuu la hadlahay yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum.
Muminiinay, idinkun waxaad cuntaan sida ambiyada rusushoo kale, waxaad aqdaamataan oo qudataan wixii aan idin siinay kiisa xalaasha ah, kiisa xalaasha ah. Uma dakara, wuxuu nabigu sheegay, alrajula, nin buu ka sheekay, yutiilu safara, socdaalka dheerayn, waa safar xalaala, safaru tijaara, safaru lcumra, safaru lxaj, safar jihaad oo kale matalan, ma aha safar iska bilaash. Uma dakara arajula, nabigu yuu ka sheegay, yutiilu safara, socdaalka dheerayn, safarka dheer, ashcatha, basaasan, aqbara, boodhaysan. Yacni basaas baa ka ashcadku waa qofka timihiisu kala taagtaagan yihiin, aysan een dhaashanayn, een shanlaysnayn, aan feedhanaynin, ay timihiisu ku dhageen, basaasnu madaxiisii ka muuqdo. Aqbara, habaas le oo boodhaysan, yacni markaad haddii muddo safar dheer ku jirto, siigadii iyo habaaskii baa kugu bii, jidhkaada waa ku dildilaacahaya, biyo fiican heli maysid, saliid iyo wax aad dufan heli maysid, adoo dhan marka waxaa weeye gankaadii iyo ogadaadii abeesa lagu moodahaya. Yamuddu, taagaya, yaday, gacmihiisa, ila sama, cirka u taagaya. Muxuu leeya? Yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Wa matcamuhu, ay wa dacaamuhu, macamku huna طacaamka laga wadaa. Xaraam wuxuu quudanayo waa xaaraan. Wa mashrabuhu, ay sharaabuhu, wuxuu cabayana waa xaaraan. Wa malbasu, ay libaasuhu, wuxuu xidhanaya waa xaaraan uu qabo. Wagudiya, waxaa lagu soo koriyo oo lagu intan hadda cunayo mooye horaanba lagu soo barbaariyey bilxaraam. Faannaa yustajaabu lidalika, ninka asaga, ay lidalika arajul, ninka asaga see wax looga ajiibi? Yani waa istibcaad, way fog tahay weeye. Ninka xaaraanta quudanaya ee xaaraanta cabbaya ee xaaraanta labisanaya, ku xaragoonaya, xaggana dhaqan bay u tahay inuu waxaan xaaraantaa soo cunay ama lagu soo koriyey. Faanna ay kayfa yustajaabu lidalika, ninkaas, lidalika arajul, ninkaas see wax looga ajiibo, dacwo looga aqbalaya? Qadiyadda marka waa qadiyad bannaanka taallaya. Idan faanna yustajaabu waa istibcaadi, istixaala ma ah, istixaala ma ah. Farqun bayna alistixaalati walistibcaad. Shayga in la fogeeyo oo way adag tahay la yidhaahdo iyo in la yidhahdo maba dhici karto way kala duwan tahay. Waxaa laga yaaba Ilahay min fadlihi wa raxmatihi adoo xaaraantaa cunay lidarfin ma inuu Rabbi kaa aqbalo ducadii, waa laga yaabaya. Kalmutari aman yujiibu almutara ida dacaah. Marka farqun bayna alistixaalati walistibcaad. Shaygu waa fog yahay oo way adag tahay wey. Hadday sidaa tahay, muslimiinay, markaad Ilaahay baryaysaan ee ducaysanaysaan, la imaada asbaabtu Ilahay ducada idinkaga aqbali lahaa. Xaaraanta ka fogaada, xalaasha quuta, xagga dharkiinna, waxaad cabbaysaan, waxaad cunaysaan. Idan markaasay ducadiinni soconaysaa wey. Haddaad meel badan samayso oo wanaag basta la timaado, halkan aad ku aafaysan tahay, ducadaadu inaysan soconin bay u badan tahay. Waana waxyaabaha wax badan la iskaga aqbali laayahay. Wax badan yani waa uun laska shaqaysan, suuqaasaa la geli, guryaha dhulalkan baa la geli, waa la ordi, aroortii baa la kallihi, fiidkii baa la soo dhici. Ninku inuu shilin helo baa u muhiim ah. Wax badanoo xaaraana ka fiirsan maayo, shubaadka ka dheeraan maayo, xataa wixii yac laga yidhahda ka joogsan maayo. Wax walba wuu jiidhaya, waa dardaraya. Bal xaaraantii baa intii la bal jiidho yaa weliba laisla quman yahay oo adiga lagu arkay inaad khaldanta. Waa mushkilo wey, hawsha aad iskaga ilaaliya. Tambiih, wadaadka shaarixa, wadaadka Itoobiyaanka ah, markuu xadiidka maraya wuxuu yidhi Muslim baa la tafaruday xadiidkan, kutubta sitadoo dhanna keligii baa ka wariya, xid axad la wariya ma jiro. Waana khata hawsha. Tirmidi baa xadiidka wariya, waa inagii hadda ka horna tilmaanay. 2989 baad ka fiirin kartaa, 2989 ayuu ku wariyaa Tirmidi xadiidka, bihada sanad wa bihada lafdi buu ku wariyaa. Bukhaari asagu laakiin saxiix kuma wariya, rafculyadayn buu ku wariyaa, rafculyadayn buu ku wariyaa 91 raqamka ah. Marka xadiidku waxaa la tafaruday Muslim iyo Tirmidi, waa sax, laakiin kutubu sitoo dhan buu kala tafaruday, khata weeye. Asbaabta ducada lagu aqbalo iyo howlahaas kutubta loogu talagalay ka akhriya. Waxa ugu muhiimsanna waa inaad tahay qof muslima muwaxida, xalaashana aad qudato. Wakii saxaabo dhowra kuwii nabi Allow, Ilaahay baan barinaa, ducadan ijaabadana waa nugu adkaataa, ee maxaanu samaynaa? Xadiidkii Sacad oo kale, nabi wuxuu ma rabtaa in ducada laga aqbalo? Waxaad cuni eed calfan ka fiirso. Baryada ducada in lagaa ajiiba ma rabtaa? Haa, xalaal quudo. Adoo sidoo kale gelabgelabka oo salaadaadu fiicnayn oo soonkaadu fiicnayn oo cibaadad kale ku liita, haddaad xalaal aad xalaasha quudato, ducadaada waa in la aqbalay u badanta. Dadka hore caamada ee Soomaaliya saas idinkaga fiicnaayeen. Dadka hore caamada ee Soomaaliyeed ee remiga iska ah iyo goofafka iska joogay xaaraanta aad bay iskaga ilaalin jireen, iyagoo laga yaaba berri intay qori qaataan inay 100 ninna kaa dilaan, Geelana kaa dhacaan yuu haddana wuxuu iska ilaalinhayaa halihii boolida uu soo dhacay inuu caanihii cabbin baa laga yaaba, ama suuqa geeyo, ama gabadh ku guursado, ama mag iskaga bixiyo, ama intuu maalin geeyo uu xaraasho isdhaafiyo, ama cilmiyaridiisa lo iyo adhi uu ku bedelo si geeli uu iskaga qariyo. Aad bay iskaga ilaalin jireen. Ya Sheekh Xuseen, xaggeeda addahad maha daaru way fiicanta miyaa idhi? Aqoon darridiisu aniga idhi ma ahayn. Almuhim waxaa weeye xaaraanta iska ilaaliya, aad iskaga ilaaliya hawsha iyada ah. Weliba baryahan dambe aad baa loo fududaysanaya. Ribadii baa lagaga soo baxaa jaamacado qaabka loo agaasimi lahaa. Waan meelaha tegey baa waxaan ku arkay qolyo Hindiya iyo Bakistaaniyiin hoteella khamraa ka shaqaynaya, su'aalay ku weydiinaya, Soomaalida baa kuu keenaya, way wadaan. Xuli anu khamradii ma caba, laakiin waan ka shaqayn, waan adeegi uun. Nin baa hadda kor i weydiiyey, Urdunia halkan iigu yimid Nairobi, wuxuu i weydiiyey wadaad Soomaaliya ii keenay reejareeda, wuxuu i weydiiyey haddaan Yurub kalaab ka furo lagu tunto, khamrada lagu cabo oo wax walba xataa lagu ciyaara khamaarka, malaayiin baa sanadka ka soo xoranaysa, hantidaasna aan jihaadka ku bixiya ka war, oon u qaybo muslimiinta Afghanistan iyo Falastiin iyo ka dagaalamaya iyo meel walba adduun ka dagaalamaya, aniguna shilin aanan isticmaalin. Waxaan kaga jawaab maa idiin sheegaa? Idiin sheegi maayo, hawlo badan baa jira. Baabulxathi cala asadaqati walow bishiqi tamratin aw kalimatin tayibatin wa annaha xijaabu min annaar. Wuxuu baab yahay xaaraanta iska ilaaliya, aad iskaga ilaaliya, cilmigeedana barta, aqoonteedana yeesha. Baabulxafi caraabinta laisku caraabiya uu baab yahay cala sadaqati, in wax la baxsho, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigo waxa la bixinayo, aw kalimatin tayibatan, ama weer wanaagsan oo ruuxa la faro ama lagaga farxiyo khayra. Wa annaha sadaqadii yarayd ama jeexi timirta ahaa xijaabun teed weeye iyo derbi min annaari, naarta kaaga derbi ah. Xadaثna Cawn Salaam Alkuufi. Yani sadaqada waxyaabaha Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa lagaga badbaado sadaqada ugu qiimo badan. Ina sadaqata tudfiu ghadab rabbi watadfacu miitata suu, waad garanaysa xadiidkii ahaa. Cadhada rabbi bay iyo sadaqadu baktiisaa, waxayna kaa ilaalisaa inaad silic u dhimato ood si xun u dhimato ood meel xun ku baxdo. Watadfacu miitata suu. Geeri gobanimaa jirto dadku ku farxahayaan, hebel sidaa saasuu ku dhintay, isagoo sujuudsan buu naf baxay, asagoo jihaadayay ka dareertay, asagoo nabad ku seexday oo soo kacay oo dardaarmay oo tukaday buu hawlihii kala tuuray, oo hawlihii kala tuuray baa naftu ka dhaqaaqday. Waa qayb qir, laakiin asagoo musquul ku jiray ka dareertay. Ka warrama, waa hawl khatara, dembi ma aha, laakiin hee bini aadamku waxoogow waa ka didahayaa, leanno meeshaa taallo waxay munaasabo la leedahay macnahaadi iyo dhaqankaadi marar badan. Walismu yadullu cala almusamana waa la yidhaahdaa. Hawl adag weeye. Wa tadfacu miitata suu, qaabka xuna loo dhinto iyo si xunu dhimashada ayay ilaalisaa. Marka sadaqada ha lagu dadaalo. Xadaثna زهير بن معاوية الجعفي أبو خيثمة عن أبي إسحاق السبيع عمرو بن عبد الله الهمداني عن عبد الله بن معقل المزني عن عدي بن حاتم الطائي قال، wuxuu uhi saxaabiga: سمعت النبي يقول، nabiga ilaahu maqle baan maqlay sal ly slam yaquul asagoo leh: man istataaca minkum, qofkii awoodo idinka idinka mida, an yastatira, inuu iska xijiyo, min annaari, naarta xaggeeda wuxuun iska xijiyo sadaqa ah, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigee, falyafcal, ha yeelo. War ninkii awooda inuu naarta iska xajiyo, iska xijiyo wuxuun ka teeda oo derbi ah oo ka maanaca, timir jeexeed baa Allah ka dhiga, ha yeelo. Nabigu ma dhihin salaad iyo zake iyo jihaad ma dhihin iyo muxuuha qaraabo xidhin, wuxuu yidhi sadaquu ka hadlaya, waxa u culus. Man istataaca minkum an yastatira, inuu iskaga asturo ama iska xijiyo, min annaari walow bishiqi tamratin falyafcal, ha yeelo. وxadثna علي بن xujr بن ياس السعدي وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهويه وعلي بن خشرم المروزي. قال ابن حجر wuxuu yidhi asagu xadaثna، وقال الآخران، labada sheekha kale waxay yidhahdeen أخبرنا عيسى بن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي xadaثna أعمش سليمان عن خيثمة بن عبد الرحمن Can Cadiy ibni Xaatim. Marka wuxuu rabaa Khaythama iyo wuxuu mutaabacaynaya hadda wadaadkii Cabdullahi bni Macqil Almuzani buu mutaabacaynaya. Qaala Cadiy wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: maa minkum min axad. Mayo, xadiid cusub weeye oon xadiidka hore lamid ahayn, cafwan. Maa minkum min axadin, axad kana tirsan ma jiro, aadama ma jiro, ilaa sayukallimuhu Allah, Ilahay baa la hadli doonaa. Axad kasta oo noolo ah Alla weynaa la hadli doona si toos ah. Wadaadka Ashcariga dee Ilaahay ma hadlo ku leeyahay, Ilaahay ma hadlo oo xadiidkan waxba kama jiro. Ilaahay baa qof walba la hadli doona si toosa ma jiray ku leeyihiin. Maxay? Ilaahay ma laha xaraf iyo sawt. Laysa baynahu, asaga inta ka dhaxaysa, wa bayna Allaahi tarjumaan. Turjumaanna waa tada waa lagoda, waa la kordhaba, labadu waa sax wey. Tarjumaan afceliye, afceliye alla idin kala turjumay ma jiro wey. Wax idin kala afcelinaya ma jiraan, adiga Rabbigaa baa toos wada hadlahay. Laysa baynahu wa bayna Allaahi tarjumaanun. Tarjumaan maxaa la yidhahda? Tarjumaan af Carabi soo af Soomaali maxaa soo afceliyun maaha. Fayandur, wuxuu eegaya markuu Rabbi hor taagan yahay qofka aadamaha ah, asigii Rabbigana aan loo dhaxaynin oon loo kala turjumaynin oo isagii Rabbigii wada hadlahayaan. Fayandur, wuxuu eegayaa addoonkii aymana minhu, meel ka midigaysa, jid iyo waddaad ku baxsata ama xagga kaa jirtaabuu isleeyahayo, xagguu jalleecaya. Falaa yaraa, ma arkahayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday oo camal ah buu arkaya, midigtatuu fiiriyo. Wayandur, wuxuu eegi haddana ash'ama minhu, meel ka bidixaysa, xagga bidix buu fiirinayaa. Falaa yaraa, ma arkay, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday adduunkii waxaad hormarsatun baad arki. Wayandur xaggii xagga markay soo xidhanto muxuu bal horaydaada fiiri. Wayandur, wuxuu eegayaa bayna yaday, hortiisuu fiirinayaa. Falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi, hortiisa wuxuu ka arkayaa, ma arkaya waxaan naarti ka ahayn oo tilqaa'a wajhi, wejigiisa qumaatigiisa taalla ama halkaa ka holcaysa. Nabi wuxuu yidhi haddaba mar hadday sidaa tahay, dhankaa bidix waxa ka muuqda ama dhanka midig ka muuqda iyo hortada waxa yaalla, kay badan tahay in lagu dhaqaajiyo? Hortaada waxa ka muuqda wey. Mar hadday sidaa tahay, subxaana, fattaquu naara, naartayda hortaalla ka cabsada, iskana ilaaliya oo iska xijiyo, iskaga dhiga, walow bishiqi tamratin, timir jeexed baa Allaha ka dhigay. Zaada bnu Xujr, Cali bnu Xujr isagu wuxuu kordhiyey, qaala Alacmash, ay qaala lana Alacmash, Acmash wuxuu nagu yidhi markuu xadiidka noo tabinayey, waxadatha mar labaad wuxuu nagu yidhi: waxadathana Camr bnu Murata Alhamdani can Khaythama wazaada milahu, ay mila xadiid asaabiq. Wazaada fii, wuxuuna ku daray Acmash riwaayadan dambe ama Ibnu Xujr, walow bikalimatin tayiba, weer wanaagsan ba aad ka xijisay, timir baad weyday, waxaad la baxdaad weyday, war weer wanaagsan, erey wanaagsan oo sadaqaa, dadka khayrka fara, xumaha ka reeba, ama ka farxiyo shay aan beenahayn kaga farxiya, ama hadde wardi oo Ilaahay xusa, Alla weyne xusa. Intaan wuxuu u keenay hadda Acmash horaan si toos xadiidka Khaythama uga qaadanaya. Acmash waad arkayseen, si toosa ayuu Khaythama xadiidka uga qaadanaya. Huna waa maxay? Acmash baa wuxuu geliyey bayna shaykhi Khaythama iyo wa baynahu Camr Murat Alhamdani buu kusoo kordhiyey. Marka waxaa weeye riwaayada hore waa min baab, riwaayada dambaan raba waa min baab almutasil fi almaziid fi mutasil asaniid weeye. Marna Khaythama waa siduu u maraa Acmash, marna toos buu oga qaatay, oo waa hore toos buu oga qaadan jiray, waa siduu u mari jiray, waagi dambena sheekhii ayuu helay. Wayna badan tahay, wayna badan tahay, hawsha aad bay u dhacdaa, macnahaasuu ka raba. Wa qaala Isxaaq, wuxuu yidhi asagu riwaayadiisa, ila shuyuukh buu isku soo cadfay, qaala Alacmashu can Camri Murata can Khaythama. Muxuu ka rabaa Isxaaq ibnu Raahuya? Asaga xadiidka cancanuu ku wariyey wey. Intaasuu rabaan Muslim inuu kuu sheego. Xadaanii xadiidna baad soo barteen soo maaha? Isxaaq ibnu Raahuya markaan xadiidka ka qaadanayay, asagu wuxuu yidhi can Acmash can Camri Murata can Khaythama can Cadiy, sidaasuu ku wariyay. Intaasuu raba inuu kuu sheego. Ayib. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaal وأبو Kurayb qaala xadثna Abu Mucaawiya Maxamed بن Khazim الضريري can Acmash Sulayman can Camr Murة الHamdani can Khaythama can Cadiy bni Xaatim qaala Cadiy wuxuu yihi saxaabigii: dakara rasuulu allahi naar, rasuulka Ilahi naar buu ka sheekeeyey, naar buu sheegay. Faacrada, naartii buu nabigu ka jeedsaday, wejigiisii wanaagsanaa buu nabigu dadbay.
Wa ashaaxa, waanu ku fogaaday weji dadabka. Markaad ruuxa sidaa ka tiraada ka jeedsataa, ashaaxada la yidhahdaa. Ashaaxa laba macnay luqada ku timaada: jadda fi shay, inaad shayga ku dadaasho oo dadaal dheeraad ku bixisan waa loo isticmaalaa. Marna waxaa weeye icraadkii ka jeedsiga weeye, uu ka wejilaabay, dhafoorku ka dadbay, dhabanku ka dadbay baad ahayn soo maa. Fa acrada, naartii buu ka jeedsa. Wa ashaaxa fi licraad, jeedsigu nabigu ku xeldheeraadoo saasuu luquntiisii u laxshay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ittaquu naara, naarta iska ilaaliya, wa naarta iska jira muslimiinay. Uma acrada, nabigu waa jeedsado. Wa ashaaxa, jeedsigii iyo ismajiirkii buu nabigu ku xeldheeraaday. Xataa dananna, ilaa aanu malaynay, annahu suubanow kaannama inaad moodo yanduru inuu eegay ilayha naarti. Dab ololahaya marka laga horkeeno de wejigaa dad waad ka sii jeedsan, waad ka carari. In nabigu dabkiiba uu arkaya, naarta uu arkayo, ilaa aan moodnay yuu nabigu jeedsaday yidhahan saxaabadu. Uma qaala, wuxuu suubanow: ittaquu naar, war naar iska jira oo iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba aad iskaga ilaalisaan, aad iskaga dhigtaan. Faman lam yajid, qofkaan helin timir jeexeed, fabikalimatin ayiba, fabikalimatin ayiba, kelimo wanaagsan. Qur-aankoo la daldalo oo maalinka 10 jus aad akhrido oo 3 beriba dhammayso, 100 shinoo sadaqaystaa ka khayr badan marka naarta laga hadlaayo, marka naarta waxa kaa xij laga hadlaayo iyo muslimiinta baan xaaladda marka la joogo. Idan maxay qur-aanku wuxuu soo gelayaa? Kelimaadka ayibkaabuu ka mid yahay. Wardiga iyo adkaarta iyo howlahan kelimaadka ayibkaa wey. Kelimaadka ayibkaa naar iska ilaalinta waxaa ka horeeya shiqu tamraa ka horeeya. Hawsha ogaada. Waa khayr, waa khayr adigoo kuga iyo mid tallaabayo gudbahaya. Saa darteed maxaa yeelay nacfiga aad bixinaysa wixii sadaqa ah muslimiintaad wax taraysa, bulshadii baad caawinaysa, waynu isku noolaanaynaa, waa insurance, isxambaarasho wey. Laakiin tusbaxan meesha aad la fadhiyo jallaadyaha daldalaysa iyo qur-aankan waa hawl adigu kuu gooni ah. Ummaddana ninkii wax tara ayaa u khayr badan. Khayrukum anfacukum linnaas. Walam yadkur Muusa shay, Abu Kurayb Muusa shayin kaannama intaa ile laba sheekh yaa isku ladhnaa, Abu Kurayb iyo Abubakar baa isku ladhnaaye. Walam yadkur Abubakar shay Muusan, Abu Kurayb cafwan, Maxamed calaa muusan sheegin kaannama. Wa qaala Abu Kurayb, wuxuu yidhi hadda kuu qadaran: xadathana Abu Mucaawiya xadathana Acmash, sidaas usuu ku wariyey bitaxdiid walikhbaar. Meesha wadaad kale uu cancan ku qaatay ama cafwan xadiidka igu tabiyey aan dhaho. وxadaثna Maxamed بن Muثنى وبن Bashaar qaala, labada imaam oo mashuyuukh aljamaca ah, xadaثna Maxamed بن Jacfar Gundar xadaثna Shucb بن Xajaaj can Camr بن Cabdillahi Alhamdani can Khaythama ibn Cabdالraxmaan can Cadi bn Abi Xaatimin can rasul sal ly slam annahu dakara annaara, nabigu naartuu ka sheekeeyey oo sheegay. Fatacawada minha, ilahay buu ka magan galay naarta. Markuu nabigu sheegay ilahay inuu ka badbaadiyo ayuu ka magan galay. Inagoo nabigu ina barahaya hawsha ayadaa, addoomnimana waa muujinaya. Wa ashaaxa, nabigu wuxuu leexiyey biwajhi, wejigiisii buu dadbay, alaaa miraarin, saddex jeer buu nabigu wejiga dadbay oo naartii hortiisa ka muuqata uu ka dadbay. Uma qaala, wuxuu yidhi markii saddexaad gadaashii: ittaquu naara, naar iska dhowra, iska jira, iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baad iska xijisaan. Fain lam tajiduu, haddaydan helin shiqu tamra iyo wax yarood la baxdaan, waa qaayaa looga jeedaaye, fabikalimatin ayiba, weer wanaagsan iska xijiya oo wanaagga iyo khayrka ku dadaala, carabkiina wanaagga bara. Xadaثani Maxamed Muthana Alcanzi, Maxamed Muthana Abu Musa Albasri Alcanazi cafwan, أخبرنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعب بن الحجاج عن عون بن أبي جحيفة، أبو جحيفة وإنك سومر وهب بن عبد الله السوائي بن ليدة، عن المنذر بن جرير بن عبد الله البجلي عن أبي جرير بن عبد الله البجلي. منذر بن جرير وروى عنه الجماعة، waxaan ka ahayn Bukhaari, waxaan Bukhaari ka ahayn Muslim, Nasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi. Tirmidi asagu markuu warinaya xadiidkan can ibnin lijariir, can ibnin lijariir can abiihi buu ku wariyaa. Markaasuu wuxuu sheegay gadaal ku sheega tacliiqa xadiidka in laga wariyay can Cubaydillaahi ibni Jariir wa can ilmundir ibni Jariir. Weli mundirku soo hormariyey, mundirka uu soo hormariyey markuu sheegayey ee sanadkiisana ibnin uu yidhi, ayay xufaadda kaloo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajaba caddeeyey inuu yahay Mundir uu yahay. Marka waxaan Bukhaari ka ahayn Mundir xadiidka waa ka wariya baa la odhan karaa. Xaafid ibn Xajar isagu wuxuu ihi waa maqbuul ninkan Mundir ibnu Jariira الراوي عن أبيه جرير بن عبد الله البجلي, wuxuu ihi waa maqbuul min الثالثة, yani min kibaar الtaabiciin weeye, waana maqbuul bimacnaa layin الxadiiث ma lam yutaabac, waana waraan looga horraynin, lam yaqulhu axadu qabla walaa bacdah. Xaafid ibn Xajar warka asaga jeebkiisa weeye, waana ijtihaad khaldan. Nin dabaqadan dhacahaya oo Muslim uu xujaysanayo waad aragtaane, Nasaa'ina uu xujaystay maca tashadudi fi الrijaal, Abu Daawuud, Tirmidina xadiidka u taxsiiniyey, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Zama u saxiixiyeen, wax jarxiyana jirin, in la yidhaha waa daciif waa xoogo howlaan soconayn. Wakadalika Ibnu Xibbaan wuxuu ku sheegay hiqaadkiisa. Idan maca annahu yarwi can abiihi wa min kibaari altaabiciin, ixtaja bihi Muslim wagayruhu, wax jarxiyana ma jiro, waa daciif maa lam yutaabac, sax ma aha. Saa darteed Dahabi in badan baa idiin sheegay inuu kaga fiican yahay rijaalu sita, xaafidkuu kaga fiican yahay. Kaashif wuxuu yihi iqatun buri Dahabi, Alkaashif fi macrifati man lahu riwaayatu fi lkutub sita, suma garanaysaan? Wuxuu yihi iqatun, Dahabi baa saxan, Abu Cabdillahi Dahabi. Qadiyada markaa saa ugu baraaruga. Can abihi qaala, wuxuu yihi saxaabiga Jariir bn Cabdillahi Albajali ahaa: kunaa cinda rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu agtiisaanu joognay, fii sadri nahaari, maalinka horaantiisa, awal nahaar, nis hore baa nabiga maalin la fadhinay. Qaala, wuxuu uhi saxaabigii: faja'a, waxaa u yimid, qowmun, qolyaa u yimid, xufaatun, kabala cagcad, jamcu xaafin, curaatun, qaaqaawanoo dharla, jamcu caarin, mujtaabi nimaari, gooyaa dildilaacsaday. Annimaar waa jamcu namirin, waa shamladda, shamladda go'an hadda qolyahan masaydu way xidhaan somayda arag, go'an birdhimaha waaweyn leh ayaa la yidhahdaa nimaarta la yidhahdaa. Go'aas dharkaasay ka haystaan, markaas intay dhexda ka dulaliyeen bay qaybna xagga hore ku sii daayeen, qaybna xagga dambe oy dhar ka dhiganayaan, hareerahana way ka toleen, wax kale ma haystaan, qamiis bay ka dhiganayaan. Mujtaabi walijtiyaabu waa alqatcu thiyaab weeye, qatcu thawb. Wathamuud aladiina jaabu sakhra bilwaad, wixii la gooyaa la yidhahda ijtiyaabku. Mujtaabi nimaari, go'yaha duleeshadoo goosta, intay madaxa ka gooyeen bay madaxa dhex gelinayaan, way dilaacinayaan, shaar bay ka dhiganayaan. Awil cabaa'i, ama busti iyo go' bay ka dhigteen weeye. Cabaayana waa leedaha, haweenka hadda way isticmaal cabaaya, baashan isma arag, maradan weyne la dhex galo ayaa cabaaya la yidhahdaa. Alcabaa iyo alcabaaya waa isku macno, waa lahjataan faqad. Mujtaab ama bustayaal bay goosteen oy ka dhigteen dhar oy madaxa gashadeen, ama shamlad iyo go'an caadiga ay dhexintay ka dulaliyeen bay kurka gashadeen. Mutaqallidii asuyuuf, seefa jeene qaarsan, qolyo reemiye ah oo aan cagacad oo muslimiina oo aradan oo laakiin hubkoodii wato, seefihii soo jeene qaarsaday ayaa xilli nis horaa nabiga meeshuu joogay yimid oo masaajidka yimid. Caamatuhum, idaylkood ama badankood, akaruhum ay mucdamuhum baa laga wadaa, min Mudara, qoyskaa reer Mudar bay ahaayeen oo Carbeed. Bal kulluhum waa idraab lilmubaalaga fii bayaan ana akarahum inay ahaayeen reer Mudar. Bal kulluhum, idaylkood waxay min Mudaray ahaayeen, way u badnaayeen baa loo jeeda, lasii xoojinaya. Markuu arkay muslimiinta dhibanaa ee aradanaa ee cagaha caddaa ee xagga Najeeri qaar seefahooda nabigana soo duldhoobtay, fatamacara, waxaa isbedelay oo guduutay wajhu rasuuli lah sal ly slam limaa ra'aa bihi min alfaaqa. Nabiga baa isbedelay, xanuunsan. Nabigu axad naxariis badan buu ahaa, raxiim ah. Fatamacara, waxaa isbedelay oo doorsoomay wajhu rasuulillahi, rasuulka wejigiisii baa doorsoomay, limaa ra'a, liajli maa ra'a, wuxuu arkay darteed oo min alfaaqati bihim, wuxuu ayaga ku arkay oo baahida iyo macaluusha ah. Fadakhala nabigu gurigii, masaajidkii gurigiisii buu galay inuu wax ka helo. Uma kharaja, waa soo baxay, wax fiicanna kama helin. Uma amara Bilaalan, Bilaal buu faray inuu aadaamo. Faadana, waa aadaamay, wa aqaamo, salaadii buu aqimay. Fasallaa bihim, muslimiintii buu salaad duhur baaba la gaadhay wey. Uma khaطba, muslimiintu buu khudbeeyey oo la hadlay. Faqaala fii khudbatihi, nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, iqtibaas min qowlihi tacaala, yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii khalaqakum min nafsin waaxida, Allah idinka abuuray hal nafo Aadama idinka keenay, wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a, wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxam, in Allaha kaana calaykum raqiiba, ila aakhir alaaya.
Ila aakhir alaaya. Yani munaasabada uu nabigu tooganayo waa aragtaan, min nafsin waaxida, nimankan muslimiinta dhiban ee cagaha cad ee kabala'aanta ee qaaqaawan ee aradan ee dhiban iyo idinku hal oday baa idin wada dhalay. Wuxuu nabigu u jeedo isku aabbaa tihiin, min nafsin waaxida. Kadibna waxaa ku jirta aayadda wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Ilahay waa idin jeedaaye. Wuxuu kaloo nabigu akhriyey walaayat alatii fi lxashr, suurat lxashr aayaddii ku jirtay waa akhriyey. Ittaquu llah, ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waltandur, ha eegto, nafsu nafs maa qadamat liqadin, berri waxay u horumarsatay ha fiirso. Haddaad taagantahay jaanis haysataaye, qof walba ha ka fikiro oo shakhsigu ha ka fikiro, ha dhugto wuxuu hormarsaday. War niman yahu, maanta xaajada taagan iyo dhibka taagan waxaad ilaahay agtiisa dhigan lahaydeen ka fiirsada. Munaasabada aayadda nabigu u keensaday, wattaquu ilahina ka cabsada. Nabigu kadib wuxuu yidhi tasadaqa rajulun, waa khabar bimacna alamri ah, khabar tasadaqa rajulun, nin baa sadaqaystay, min diinaarihi, shilinkiisii wax ka baxshay, dahabkiisii, min dirhamihi ha ka bixiyo wey. Nin walba ninkii dahab haysta dahabka wax ka bixiyo, min dirhamihi ninkii fida haysta dirhamkiisa wax ka dhiibo, min thawbihi dhar ninkii heli kara waa loo baahan yahay wax ka bixiyo, min saaci burihi suuskiisii burkaa wax ka dhiibo, min saaci tamrihi suuskiisa timirta wax ka bixiyo. Nin walba wuxuu heli kara wax ka dhiibo, ninkii dhar heli kara, ninkii dhuuni heli kara, ninkii lacag wax ka bixin kara. Xataa qaala ilahu nabigu uu yidhi walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba allaha ka dhigay wuxuun baxsha. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii fajaءa rajul min alansaar, nin ansaareed ba wuxuu la yimid bisuratin buu la yimid, cantoo buu la yimid ama qarirdii qandi yar buu la yimid. Kaadad kafuhu, sacabkiisu uu sigay, tacjizu canha, inay qaadi weydo. Xoogow cantooba ah ayuu soo qaaday nin muslima oo ansaari ah oo gacmihiisu ay qaadi la'yihiin oo buux dhaaftay. Bal qad cajazad, wayba qaadi weydo, yani waa karoor yarkuusan buu ahaa wey, sacab yarkuusan buu ahaa, waa raashiin. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu uma tataabaca annaasu, saxaabi baa wuxuu soo cantoobiyey xoogow raashiina, xoogow timir ah, xoogow qamadi ah wuu keenay, meeshuu soo dhigay. Dadkii baa isdabagalay, nin walba wuxuu heli karay. Dadkii baa isdabagalo israac, xataa ra'aytu ilaan arkay buuhi saxaabiga kawmayni, laba karoor, kawmayni, laba karoor baan arkay buuhi, oo min tacaamin raashiin iyo wa hiyaabin dhar ah. Ninkii dhar soo helay, nin shaar keena, nin qamiis keena, nin kaba keena, wixii kaba iyo dhar xaggaasaa loo tuuray, wixii raashin isku meel baa la dhigay. Meeshan karoor weyn baa ka soo baxay, halkana karoor weyn baa ka yimid. Xataa ra'aytu wajha rasuuli illaahi yatahallalu kaannahu mudhabatun. Haddaad nabigu markii hore dhibka uu jiray muxuu sameeyey? Wejigiisu waa isbedelay. Markay muslimiintu wax deeqeen, ay gurmadeen oo walaalahu naxariisteenna, nabigu waa farxay, wejigiisii baa nuuray. Xataa ra'aytu ilaan arkay bay hawsha socotay wajha rasuula, wejiga ilaahayoo yatahalalu birqahayo, ifahaya, nuurahaya, kaannahu aad moodo mudhabatun, fido dahab la mariyey. Mudhabatun, fido dahab la mariyey wey. Fidadu marka biyo dahab la mariyey yaa u dhalaal kulusha. Mudhanatun wadaadda akhriyo dhaashanaan iyo subag iyo halkaa la aaday, maya, waxaa loo jeedaa mudhaba, riwaayada saxiixo aad moodo biyo dahab wejigiisa in la mariyey. Nabigu wejigiisa oo ifahayey ayaa sii ifay wey, waa farxay nabigu. Sidaasaa ruuxa muslimka lagu yaqaanaa in dhibka muslimiintana uu ka danqado oy dhibto, wanaaggooduna uu ku farxo. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi markuu halkaa marahayo, hawsha halkaa ay marayso, muslimiinta ay gurmadeen, man sanna ay man camila, sanna huna waa camila, ikhtaraca ma ah. Man sanna ruuxi jideeya ee ku dhaqma filislaami, islaamka gudihiisa, sunnatan xasanatan, waddo wanaagsan qaada. Ninka muslimiinta waddo wanaagsan u qaada, waddadu inay wanaagsan tahay iyo inay xun tahayna sharciga lagu ogaanaya. Waa waddo wanaagsanayd oon lagu dhaqmaynin baad ummaddu u bilowday. Muslimiin meel degan baa tiri war masaajid aan samaysano, masjid baad yaad u bilowday, waa sunna xasana. Dhibaataa timid, waxaa war muslimiintaan u gurmano, shilinka u horreeyaad bixisay, sunnaad bilowday qiimo badan. Waxaa laga hadlayaa shay diinteennu ammaantay oon lagu dhaqmin ama aan weli la fulinin, ninka ummadda u horseeda.
Ee maaha waxaan diinba ahayn oon sharcigu ka hadlin ninkii bilaaba, taa bidca wey. Falahu, ninkaa muslimiinta camalka u bilaabay, ajruha, ajirkeedii baa u ahaaday. Sunnadaas ajir buu ka helaya, ilaa asigaa bilaabay oo waa camalkiisii. Wa ajru man camila biha bacdahu, dadkii ku dhaqmay asaga ku daydan ajirkoodii buu helaya, ajir lamida. Maxaa yeelay wuu tusay, waa daalli. Marna waa faacil, marna waa daalli. Mar asagaa sameeyey oo wuu bilaabay, dadkana wuu tusay. Min hayri an yanqusa, iyagoon laga dhimaynin, uusan iska dhimaynin, min ujuurihim, ajirka dadkii ku dhaqmay ee raacay asaga ku dayday, shayan waxbaan laga dhimayn. Min hayri an yanqusa shayun min ujuurihim, ajirkooda waxba iska dhimi maayo. Waman sanna, ruuxii bilaaba, fi lislaami, qaada islaamka gudihiisa, sunnatan sayi'a, waddo xun buu bilaabay. Shareecadu waxay kaa reebtay oo diiday ayaad adugu ummadda u horseedayba, waa lagaaga dayday. Sidii Qaabiil dhiigga waa la xarimay xaqdarrada ah, asagaa bilaabay. Idan macaasidii ummaddii ninkii u horseeda asna sidaasoo kale wey. Sunnatan, waddo, sayi'atan, xun, kaana calayhi wisruhaa, samayntuu sameeyey dembi baa looga qoraya. Wa wisru man camila biha min bacdi, gadaashii dadka ku dayday asaga kaga dayan dembigoodii baa loo qoraya, dembiga heleen mid lamida loo qoraya. Min hayri an yanqusa, isagoon iska dhimaynin, shayun shay, min awsaarihim, dunuubtooda ayagu ay lahaayeen wax iska dhimay ma jiro. Asaguna waa lagu tumbullay kiisii iyo koodii ku lamidaa la saari, laanna waa amiir shar buu hogaamiye ka noqday. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Abu Usaamata Xamaad bn Usama xا وxadثna Cubayd الله بن Mucaad Al-Canbari xadثna abi abihi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari qaala jamiican, si wada jir waxay u yidhaahdeen: xadثna Shucb bn Xajaaj xadثna Cawn bn Abi Juxayfata qaala samictu Almundira bna Jariir Albajali can abi abihi Jariir qaala kuna cinda rasuuli illah, rasuulka ilah baanu ag joognay, sadra nahaari, maalinka xabadkiisa hore, laabtiisa hore, yani awalka nis horaa loo jeedaa. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadkan dambe, bimili xadiidi ibni Jacfarin. Yaa sheegaya? Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari sooma ninka sheegaya oo horaan Shucba xadiidka waxaa ka soo qaatay Maxamed bnu Jacfar Gundar baa ka soo qaatay. Marka Gundar waxaa mutaabaceeyey Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari, kilaahuma can Shucba. Bimili xadiidi ibni Jacfar, Maxamed bnu Jacfar Gundar xadiidkiisa koluu sheegay way wadaadka Mucaad. Wa fii xadiidi ibni Mucaad, Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari waxaa ku jira xadiidkiisa min aziyaadati, ziyaada xaggeeda. Qaala, wuxuu yidhi: uma salla duhra uma khatab. Intaasuu rabaa inuu uu ku faa'iideeyo oo xadiidkii intiisa oga tagay. Kii hore waxaa ku jira salaad baa loo aadaamay, waa la aqimay, nabigu waa tukaday, wuu khudbay, salaaddii lama sheegin, halkan lagu sheegay. Uma salla duhra, duhurkuu nabigu tukaday, uma khatab, ummaddii buu u khudbeeyey. Xadaثnii Cubayd الله بن Cumar Alqawaariiri وأbu Kamil Aljaxdari, Fudayl bn Xusein Aljaxdari, وMaxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib Alumawi qaaluu, jamaacadaas oo shuyuukhu Muslim iyo keyrkiiba ah, xadana Abu Cawaanata Wadac bn Cabdillahi Alyashkuri can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi. Hadda wuxuu rabaa Muslim kuu keeno ninka Mundira, laba taabici waaweyn ba xadiidka ka qaadanaya. Ninka koobaad waa Cawn ibn Abi Juxayfa, ninka labaadna waa Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi. Can Lmundir can Jariir Mundir bni Jariir can abiihi qaala: kuntu jaalisan cinda الnabiy, nabigaan ag fadhiyay maalin maalmaha ka mida. Faataahu qowmun, qolyaa nabiga u yimid, masaakiino muslimiina, mujtaabi nimaar, go'yaal dhexda ka duleeshaday. Wasaaquu, waxay kaxeeyeen, yacni jamaacadii hadda aynu maraynay ee Cubaydillaahi iyo Abu Kaamil iyo Muxamed ibn Abi Shawaarib, alxadiid, xadiidkii bay kaxeeyeen, biqisati maca qisati, qisadii aad soo marteen dheer isagoo wata. Wa fiihi, waxaa xadiidkooda ku jira: fasalla duhra, duhurkuu nabigu tukaday, uma sacida mimbaran sagiiran, mimbar yar buu nabigu koray, faxamid Allah, ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, ilahay ammaantiisa buu nabigu rakaadiyey oo ku celceliyey ama waa dheereeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, faina Allaha anzala fii kitaabihi, ilahay kitaabkiisa wuxuu ku soo dejiyey qowlahu: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum, alaayaat, ayada haddaad soo marayseen. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي xadثna جرير بن عبدالحميد الضبي عن الأعمى سليمان بن مهران عن موسى بن عبد الله بن يزيد الأنصاري وأبي الضحى مسلم بن صبيح baa la yidhaha magaciisa, laakiin caan wuxuu ku yahay kunyadiisa. وأبي الضحى مسلم بن صبيح عن عبد الرحمن بن هلال العبسي. Hadda muxuu rabaa in Muslim inuu ku yidhaahdo Mundir waa la mutaabacaynaya oo xadiidka keligii abihi kama qaadanin Cabdiraxmaan ibn Hilaal Alcabsi.
Can Jariir bni Cabdillahi Albajali qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: jaaa naasu min alacraab. Riwaayada waxay kordhisay Cabdiraxmaan inay reemiyi ahaayeen, in reemiyi ay ahaayeen, baadiye ka yimaadeenoo beledka aysan ree beledka ahayn. Jaaa naasu min alacraabi, dad reemiyi a yimid, ilaa rasul, rasuulka bay u yimaadeen, calayhim asuuf, ayagoo qaba dhar dhogor laga sameeyey, suuf, dhogorta idaha wixii laga sameeye suuf la yidhaahdaa. Gooyaasha ay dhexda ka duleeshadeen waa suuf, waaba kasii liitaa haddee suufku dharkiisu markuu kugu qoyo waa urahayaa, wuu ku xaganayaa, waa dhib badan yahay. Dharka laga tolo cudbiga ayaa wanaagsan ama qudniga laga sameeyo. Fara'aa nabigu wuxuu arkay suu'a xaalihim, xaalkooda siduu u liito, inay aad u dhiban yihiin, baahan yihiin, aradan yihiin, cagacad yihiin buu nabigu arkay. Qad asaabadum, ay asiibtay, ku dhacday, xaajatun, baahiya, macaluul. Fadakara, wuxuu sheegay Zuhayr, Zuhayr baa wuxuu sheegayaa oo sheekhiisii ah, bimacnaa xadiiihim, jamaacadii hore xadiidkay sheegeen oo kale, wadaadihii hore jamaacadaha xadiidkay sheegeen xadiid lamida xagga macnaha ayuu sheegay. Xadiidkani duruq dhowr uu leeyahay, dariiqa ugu fiican waa dariiqa Muslim uu doortay. Saarta Ibn Abi Xaatim, aabi Abu Xaatim Arrazi markuu weydiiyey riwaayadan uu rajaxay cilalkiisa 1994. Xadiidkan marka wuxuu ku tilmaamayaa muslimiinta ninka waddo wanaagsan u qaada ajirka uu leeyahay intuu la egyahay, ajirka uu leeyahay. Adigii waddo wanaagsan baad u samaysay, khayr baad u horseeday, sadaqaad u horseeday, salaad baad u horseeday, in laysku xidhnaado, walaal la ahaado, masaajidka la camiro, masaakiinta wax la taro, kitaabka Ilaahay loo nusreeyo, xaqa laysu sheego, shay wanaagsan oo diinkeenna ku ammaanan haddaad ummadda u horseedo, ajirkii horseedidda iyo dadka kugu dayda ajirkooda baad helaysa. Saa darteed Nebi Maxamed ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, ajirku heli intee leegyahay? Towxiidkii diinka idin horseeda soo ma wadaad Muslim hadda kitaabkiisi kun iyo dhowr boqoloo sano hor yaalla laga faa'iidaysanaya, khayrkaasuu ummadda ka helaya. Shay wanaagsan, raad wanaagsan, astaan wanaagsan ninkii ka taga ajirkiisu wax la qiyaasi kara maaha. Mid xun ninkii ka tagana asagaa isyaqaana meesha ku dambaynaya. Xadiidkan markuu tacliiqinaya Nawawi, inta waxbaa iga raacay iyo wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu khasisahayaa xadiidkii ah kullu bidcatin dalaala, kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala khasaya, waa khata, laa yukhasis. Caamkana waa caam maxfuud ah. Usuulka iyo qawaacidka haddii la eego, imaamku fanniga wuu yaqaana, laakiin mar bay kaa hoos bixi. Waalrajulu qad yukhaalifu usuulahu axyaanan lilkhata, buu Nawawi, Ibnu Taymiya. Shaafici baa usuushii mararka loo khilaafa, bani aadam baa iska tahay oo wuxuu dhan ma xusuusanaysa mararka qaarkood, istixdaar iyo dihnu iskaga baahan yahay. Hawsha hadduu fiirin lahaa xadiidkan ma khasisahayo. Nabigu wuxuu idhi wax walboo diinka lagu soo dariyo, man camila fii amrina hada maa laysa minhu, man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. See loo khasisi? Shaygu hadduu diinteenna ka mid yahay bidcaba ma aha, hadduusan ka mid ahayna waa bidco. See marka loo khasis? Takhsiis xagee ka imanaya? Inaad xadiid ka fahanto bisuu kaa raba xadiidku. Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, waa bidco. Marka waxay u qaateen oo wadaadduhu ka hoos baxday sannadaas. Sannadu laba mid bay noqotaa: sanna ikhtaraca maa lam yusbaq ilayh, shay aan hortaa la samayn oon la isfarin oon laisu sheegin, adugu inaad amaamuddo, unkaddo, unugto ood samayso, waxaa la yidhahdaa sanna waa la yidhahdaa. Sanna waxaa kaloo la yidhaahdaa shay lagu amray oo laisu sheegay inaad adugu bilowdo fulintiisa, fulintiisa aad bilowdo. Saa darteed markaan xadiidka Maryam adiga yidhi man sanna huna waa man camila, camilay ka mid tahay, yay la macno tawaanidii soo yidhi. Marka haddii ikhtaraca la yidhaahdo oo sannada ikhtaraca ku fasirtaan, gaalnimaba weeyaba, gaalnimay bay noqonaysa. Madiinaan diinkeenna ahay ninka bilaaba ammaanan. Man sanna haddaad ka wadaan howlaan nabigu jidaynin, oon Ilaahay jidaynin, oon kitaabku sheegin, oon ninkii bilaabo waa ammaanan yahay. Hadde maxaa bidac maba jiraan bade, bidac lama baahanayo. Baasha aan am lahum shurakaau sharacu aan ka dhigno baasha.
Yani waa khalad, ikhtaraca hawshu ma aha. Maxaa yeelay adilada caayaysa ee dhaleecaynaysa bidcada, aladila alwaarida fi dami albidcati wa adilatun qadciya, adilatun qadciya wey. Xadiidkan aad leedahay waxbuu khasisahayaa, dilaaladiisuna asagu waa daliil dhanni ah min xayu hubuut, min xayu markii iskii loo fiiriyo oon la eegin inuu yahay axaadiisu saxiixayn mima talaqatu aan la fiirinin. Haddii la yidhahdo min xayu hubuut waa qadci la yidhahdana, min xayu dilaala ayuu dhanni yahay. Walaa tacaaruda bayna qadciyin wa dhanniyin ijmaacan. Adilada ku soo arortay damu lbidca waxaa waa qadciyatun dilaalatan wa hubuutan. Xadiidkana markuu u badan yahay waa qadciyu hubuuti dhanniyu dilaala. Markaad Nawawi leeda wuu khasisahayaana, shardu takhsiis waxaa weeye atacaarud bayna adaliil alcaami wa daliil alkhaas. Markaasaan kala jaraynaa, waa in tacaarud la helo. Shardu takhsiisi waa atacaarud. Takhsiisku shardigiisu waa in ay kuu muuqato inay iska hor imanayaan labadan daliil, kadibna aan kala jarro oo inta weynna aan dayno, kana aan dhaladu meeshanaad gooni ku tahay. Tacaarudna shardiga tacaarudna goormuu yimaadaa? Bayna danniyeyni buu yimaadaa, ee ma yimaado bayna qadciyin wa dhanniyin. Marka kayfa yukhasas xadiidka? Shardu takhsiisi waa atacaarud, walaa tacaaruda bayna qadciyin wa dhanniyin. Inaad fahanteen baan u malaynaya macnahan u jeedo. Intaa waxaa dheer, assunnatu huna, sunnada laga hadlay, man sanna sunnata la yidhi, ma sunna mukhtaraca mise waa sunna mutabaca? Waa sunna mutabaca, lianna sunna almukhtaraca waa sunna mubtadaca, waa bidco. Nabig wuxuu ka hadlaya shay anugu aan jiday oo diina ummadda ninka u horseeday dhaqankeeda u bilaaba. Kitaabka Rabbigay inaad ku dhaqantaan waa diideen. Ninkii intuu maxkamada u furo, ciidan u diyaariya, kitaabka xukuma idin yidhaahdo, sandulle idinku xukunsi, maxaan leenahay? Man sanna sunnatan xasanatan. Idan taasaa laga hadlaya. Assunnatu huna waa sunnatun mutabaca, laa sunna mubtadacu mukhtaraca ma aha. Macnahaas alistinaanu huna waxaa laga wadaa alcamal walitibaac, ee lagama wado alikhtiraacu walibtidaac. Intaana wuu fahansan yahay, laakiin meel kale la aaday. Markaas wuxuu yidhi bidcadu waxay noqotaa shan oo waajibe iyo manduube waxba kama jiraan. Albidcatu hadday bidca sharciya tahay laa takuunu ilaa muxaramatan, ilaa muxaramatan. Laakiin wadaaddu waxay isku khasaan almasaalix almursala iyo bidacday isku khaldaan. Hawshana waxaa faahfaahiyey asaga wadaaday isku mabda yihiinoo Abu Isxaaq Ashaatibi la yidhaahdo, fil ictisaam buu ku sharxay. Waxa uu Nawawi sheegay inuu baatil yahay oo wadaadkii uga soo horreeyey sheekhiisii ahayey Cizi wuxuu sheegay baatil yahay, ayuu awood u sheegtay, awood usuuli u sheegtay. Ashaatibiya annaxawiya alusuuliya weeye wadaadkii qaariha kama hadlaayo muqriga ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.